Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil meel yaab low nala galay, dunidoo dhan aysan filaynin. Mare Donald Trump hadda maanta waxaa la sheegay daqiiqado ka hor intaanan muuqaalkan soo duubin, ninka Donald Trump ah waxay ka taagan tahay Netanyahu wow, Netanyahu gacanta laga qabto, warniho fariiso, duqeynta jooji, jooji duqeynta, Iiraan ala hadalno. Fiiriya sheekada meesha marayso, qosol kale, Iiraan ala hadalno yaa dhahaayo? Waa war degdega hadda AP. Aniga dadka aan ku kalsoonayo aan wax kasoo xigto waa AP iyo Associated Press iyo AFP iyo Aljazeera iyo dadkaas waay. Saddexdoodaba maanta waqti xaadirkan waxay qorayaan in Donald Trump uu ku yiri Netanyahu, duqeynta buuraha ay ku haysid oo inta nuclear ku jiro wawash mogta. Rud marka laga hadlo, Netanyahu wuxuu taagan yahay buurtaas duqeeya, waxbaa ku jiro, tan duqeeya, waa lagu jiraa, inta duqeeya intaas. Muxuu raadinayaa? Nuclear raadinaya. Waaya Maraykana marka maanta wuxuu taagan yahay Iiraan aa dhahno wadahadal soo fariiso. Sheekadan meesha ay xiisaha ka leedahay idiin sheegaa. In hadalkan maanta uu soo baxo ee uu shalay soo bixi waayo, uu daraad soo bixi waayo, waxaa kalifay Iiraan waxay isticmaashay gantaal uu u maleynayo Maraykanka asaga iyo Ruushka keliya inay haystaan. Midkan clusterka ah waa hal gantaal waayo, saasuu u biibayaa gantaalkii fooqa horaa baxaayo, markaasa haddana 15 gantaal kasoo dhex baxayso. Waa hal gantaal oo 15 gantaal ay ku dhex jirto waay. Iiraantii saaka alaabtii isticmaashay jahwareerinaa lahaa, ilaan bahalkan gantaalada soo rido oo hadda Israa'iil kasii daalayo oo tabar badan ahaynin oo 4 maalin keliya u dhiman tahay oo hawadaas 100 gantaal haddii lasoo tuuro kusoo wada dhici doonto. Iiraan marka waxay samaysa, way sugta, way sugta, saaka waxay soo tuurtay qaab baroo ahaan aan u fahmay gantaalka weynaa soo tuurtay. Markay soo tuurtay, gantaalo kalaa kasoo dhex baxay. Isbitaalkii ugu weynaa ee militariga ee Israa'iil horta waa la galay, muuqaalada waa soo aragteen laftirkiina. Waayahay, tanaa marka waxay keentay Trump waa tii xalay ilaa saaka ilaa maanta la dhahayay wuxuu qorsheenayaa in uu Israa'iil siiyo bamkan weyninka badan ee duso dhulka hoostiisa ka duso. Hadda sheeko waxaaba soo baxaysaba nuclearka laguu sheegayo dhulkan gantaalkan billion dollarka ah haddaa ku qarash garaysa dhulka la duduminayso amaba ku jiro oo meesha shalay soo dara soo nalma dhehaynin meel hal kilomitr ah uu bahalka hoos kaga jiraa. Waxaa soo baxaayo warar sheegayo meel waxa ay yaalaan maba la ogaba. Trump marka wuxuu dhahay war ukaadi. Hadda xalay waxaa la rabay inuu ku dhawaaqo inuu tallaabo qaado, shalay iyo daraad inuu tallaabo qaado, Maraykanka dagaal kuusoo galaa toos, weli ma gelin, weli laguma dhawaaqin. Waa isweydiinaysaa maxaa kalifaayo in Donald Trump uu dib u dhigo go-aankii cuslaa oo waa la gaaray adduunka dhan uu cuslaa oo Trump dagaalku galaa caaw. Waxaa dib u dhigay arrimo soo kordhay. Gantaalkan hadda idin sheegayay oo horta Iiraan faraha ay ku hayso. Su-aasha weydiin mudana waxay tahay, meeqa noocaasa horta u taalo alaabta nuclearka ximbaara, waa banka nuclear ximbaara? Su-aasha labaada waxay tahay, war nuclearkan intuu ku jiraa? Israa'iil wax leey duqeynayso habeen walbo, meesha gantaalada laga soo tuuraya waa duduminay, hawadaa la wareegnay, wax lay soo socdo, isbitaalaha burburooyo, magaalada waa laga qaxay, 25,000 oo qof ah hal saac gudaheeda maanta carartay magaalada dalka dhan, meesha Israa'iil dhan iskaga tagtay 25,000 hal maalin haddii baxayso. Iyo warka degdegta ay hadda soo dhacay oo Israa'iil ay leedahay cid share gareyn karto muuqaal qarax Israa'iil gudihiisa ka dhacay ma jirto. Warkaa idiin soo koobo. Marka sheekada markay meeshaas marayso, markay sheekada meeshaas ay marayso, taariikhda ma ogtaa ida isqorto weligaa adiga hadda adiga ku weydiinaya, dhalinyarada daawato, kheyrta daawato, weligaa adduunka ma maqashay qof weerar soo qaaday? Militariga ka hadlayna, qaacidada militariga markaa fiirisid, qof weerar asaga soo qaaday oo guuleystay oo adduunka maanta madax ka ah, adiga balsheeg. Maraykan asaa weerar lagu soo qaaday, saasuu ku guuleystay dagaalka labaad ee adduunka. Saas ma ula socota horta? Jaban dunida awoodu ku haystay, cid jucin karto boqortooyay ahaayeen, meel walbo ayay lugta. Jabaanka lagu sheegayo, Shiinahan ballaaran oo weyn oo maanta awood leh waa la guumaysanaya, dhinac dhan waxaa ka haystay waddankan yar ee Jabaanka haystay. Saas ma la socotaa? Jarmalka Yurub dhan oo iska haysta, awood buuxdo ahay, waa iswaaleen adduunkii waa qabsanina ay dheheen. Markii dambo waxay kaliftay in ayaga jilbaha dhulka ay dhigaan ee saxiixaan oo dhulkoodii lala wareego. Jabaanka lagu sheegayo maanta saldhigga ugu weyn militariga Maraykanka ku yaal. Jarmalka lagu sheegayo waagi awood lahayna maanta ayagaa la heystaa. Fiiriya, yani waxaa rabaa qaacida inaa fahantaan. Isla Maraykankan waagi lagu soo duulay ee ka guulaystay, isla asaga laftirkiis maxaa dhacay markii uu galay Vietnam? Maxaa dhacay markuu Maraykan galay Afghanistan? Vietnam markuu Maraykan galay waa laga guulaystay, ilaan duulaanka isaaqaa nin gardaran. Soomaali markay dhehayso horta nin gardaran ma guulaysta, ceeb maaha.
Beenna ma aha. Maraykan asaa gal Vietnam, waa laga soo guulaysto, waa lasoo jabsaday. Maraykan asaa gal Afghanistan, waa lasoo jabsaday. Waxaa soo jabsaday qolada loo yaqaana Taliban. Ninka la dhahaa Ruushka awood badan lahaa waagii la dhihi jiray Midowga Sovieti, asaga Afghanistan galay, asagana waa lasoo jajabsaday. Dal meel intuu ku duulay asaga wax qabsaday oo maamulay adduunka lama sheegin. Annaga Soomaali ah Soomaali Galbeed maanta maamuli lahayn oo dowladda jiri lahayd, ilaan annaga duulaanka qaadnay waagii dhulkayna rabay inaan soo dhacsano. Marka adiga warkaas meel ku qor: qof duulay oo gardaran horta oo guulaysanaya ma jiro. Ninka Netanyahu ah maanta gacantaa laga haya, Trump ka haya. Waxaa la yidhi, "Saaxiibo, dagaalkan inaad bilowdid maba ahaynba." Yaa dhahayo? Maraykana dhahay dagaalka inaad nagu bilowdid, khataatadan aana gelisid maba ahaynba. Sideedaba maanta kala carar. Wararka ugu waaweyn haddaa la yaaban tahay maanta soo kordhay, gantaalkan hadda cusub ee hadda idin sheegaa Iran ay soo turtay ka sokow, saldhigyada Maraykanka midkiisa ugu weyn oo Qatar ku yaalay oo daraad waa tii Trump loo sujuudayay markuu meeshaas tegay, waa tii Imaaraadka Carabta loo sujuudayay. Saldhigyadii Maraykan awooddiisa buuxda ahayd, saxaafadda waxay qoraysaa in salligii ay la laabteen iyo darimihii iyo inay laalaabteen iyo boorsooyinka gantaalaha soo socda ay taagan tahay Iiraan. Marka xaqiiqatan waa laga gardarnaay, iyadaa gantaalada lagu bilaabay. Cid gardarnana hee adduunka haddee ma aqaananiyo dadkan taariikhdiisa waxba ka ogeen. Maraykankan awoodda adduunka sheegto soo gardaran, Ciraaq dagaal ku qaaday, kasoo baxay guuldaro. Afghanistan ku qaaday, kasoo baxay guuldaro. Ninka la yihahdo Vietnam ku qaaday, kasoo baxay guuldaro. Haddaa isweydiinaysid aw Shiine iyo aw Ruush, sheekadan waa ogyihiin. Nin gardaran inuusan guulaysanin ayaga laftirkooda waa ogyihiin. 4 maalin waa noo aamusnaayeen, saasay noogu fadhiyeen. Xitaa cunug yar ee Kim Jong Unka jeegada u xiran tahay, asaga laftirkiisa saas u ahay. Meelay noo fadhiyeen, way sugaayeen. Maanta iyo shalayaa lasoo hadlay. Ninkii Putin shaarbuu xoqanaa, kii kale shaarbuu xoqanaa. Waxay taagan yihiin Israa'iil oo gardartaa, meel fariiso, wax aqaadiis mala, dhibkan adaa bilowday, meel fariiso, haddii kale hee dhibkan wuu sii soconaya. Maanta marka warka haddaa idiin soo gabagabeeyo, yani sheekada waxay taagan tahay kanna ma guuleysanaayo, kanna ma guuleysanaayo. Markii qaacidada military la fiiriyana, qofkii lagu soo duulay, qofkii soo duulay uu guuleysan waayo, qofkaasi guusha raacaysaa. Warka haddaa idiin soo gabagabeeyo, saan haddee sheekada kusii socoto, habeen walbo gantaal isku tuurtuuro, ninka odayga qaamne kuusii nool yahay, maamulkiisii Iiraan uu sii haysto, aan la burburino, meesha aan laga saarin, ninkaas odayga ah 100% guulu fadhiya. Israa'iil marka laba u banaan: inay gacmaha kuri taagto, meeshaas daciif ay ka noqoto, Carab oo dhan laftirkooda busta iska jafaan ee isdhahaan war allay leh wixii awood maba lahaaba, inay taas dhacdo, ama in dagaalkan toos ay u galaan, odaga ay qaarajiyaan oo maamulkan ay isku dayaan inay ridaan. Labadaas bes option ayaa hortaalo. Sheekada meel xaraarad badan, dhib badan kadeed ayay baraysaa.